Ugu faraha badan ee nebiga ka sugani labadaa baab bay ka hadlaysaa: salaada oo ah jihaadu nafs iyo jihaadka oo wax kastaa soo gelaya, jihaad alacdaa, jihaad alnafsi, jihaad almunaafiqiin, jihaad alshayaadiin, jihaad alcusaa, waxaasoo dhan bay soo gelaya. Marka dadkii iyaga oo muslima oo siman oo ashahaadanaya oo diinta wada qaatay ayaanay sinayn. Salaadaasaan lagu sinayn. Ninna waxay u joogtaa afartan ragcadood inuu faralka ku ilaaliyo, bannaankaasu taagnaanayaa. Wadaadku markuu aqiimo ayuu soo gelaya, assalaamu calaykum, kabuuna sii boodaya. Afartaasay ku egto. Ninna wuu soo gelayaa marka la addimo kadib, sunnihii buu tukanayaa, wuu iska wardiyaya, qur-aan buu akrinaya, salaadii baa laga baxaya, wuu wardinayaa, sunnihii buu tukanayaa, tartiib buu iska baxaya. Nin kalena masaajidkoo xidhan buu albaabka sii istaagaya. Kan iyadoo la addimay buu soo galay, albaabka oo qafilan buu dul taagnaanaya. Marka acmaasha oo dhan ayaa sidaa loo yahay. Haddaynu masaajidka imanayna sadaqa la yabohaya, ninna isaga oo $100,000 haysta ayaa laga yaabaa inuu $100 ina siiyo. Ninna waxaa laga yaabaa isagoo $1,000 xoola ka haystay inuu 800 ka bixiyo. Labaduba wanaag bay sameeyeen, laakiin miyay siman yihiin? Marka waa saas, ma sinna. Jihaadkii baa ka mid ah meelaha aan lagu sinay. Sida ay iyagu shaqadii ugu sinaan waayeen ayaa Ilaahayna ajarkii ugu simi waayey. Oo inama alajru calaa qadri nasab baa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ajarka inta lagu siinaya waxay ku jaan go-an tahay inta aad daashid. Markaa ninka jihaaday ee naftiisii intuu meel geeyey, riskiga khatarteedu hadday ugu sokayso ay tahay 50-50 inay baxsato iyo inay sababsato, ninka naftiisii geeyey, adduunyadiisii ninka qaaday ee halkaa geeyey ee hor alle u bixiyey iyo habeen aakhiro, iyo ninka midna aan bixinee gurigiisa iska fadhiistaye, islaamtiisa u xinaynaye, carruurtiisa u xiiraye, xoolihiisa kala rogaya, ma sinaanaya. Aayaddu intaasay ka hadlaysaa. Laa yastawi, ma sina, alqaaciduuna, kuwa fadhfadhiya oo min almu'miniina, mu'miniinta ka mida, oo kayru ulidarari, aan kuwii dhibka u saaxiibka ahayn. Waxaa lay aayadda markay soo degtay laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniin ayaa waxaa ibnu Cabdillaahi ibnu Ummi Maktuum, nin wanaagsan oo saxaabiga indhala oo ahayo, markaasuu ku yidhi: Nebi Allow, anigu dee jihaadka ma raaci karo, waa indhala ah. Markaasuu u akriyey kayru uli darar, indhoolayaashu iyagu kuma jiraan, xag Allah looga cudur daaray iyagu oo meel saa loo ordayo oo uura kacso oo leexa saa isu goynayso, nin indhalay kama naafa qaadan karo. Gayru uli darar, aan kuwii indhaha la'aa u saaxiibka ahayn, kuwii indhala-aanta u saaxiibka iyo dhibba, curyaanadii baa lamida, iyo walmujaahiduuna, kuwii ku jihaadaya fii sabiili illaahi, jidkii Ilaahay, biamwaalihim, xoolahoodii, iyo wa anfusihim, naftoodii, ma sina. Marka waxaa iska jira shaqo kasta oo la qabto, dadku waxaa iskaga jira qolo la yidhaahdo farda Ilaahay, iska farda Ilaahay, oo meeshii khayr laga yaboohiyaba waa taagan. Masjid baa la dhisaya, dhoobadu qasaya, khayr baa la yaboohinaya, gacantu taagaya, munkar baa la suulinaya, burkiisuu sitaa, meelna kama haro. Dad saasa iska jira meel walba. Gayru ulidarari walmujaahiduuna fii sabiili illah, kii ku jihaadaya jid Alle naf iyo maalba. Fadala Allahu, Alle waa sarraysiiyey, almujaahidiina, kuwa ku jihaadaya, biamwaalihim, xoolahoodii, iyo wa anfusihim, naftoodiiba, cala alqaacidiina, kuwii fadhfadhiyey baa laga sarraysiiyey, darajatan, ajar. Darajadaasi markaa waa fara badan tahay, oo islaamku waa darajo, oo hijro islaamka dhexdiisa la hijroodaa waa darajo, oo hijro iyo jihaad isu raacaa waa darajo, oo jihaadkii qofka lagu sii dilaa waa darajo. Waa saas. Wa kullan, mid kasta oo ninkaa maxaa la yidhaahdaayey fadhiya ee ahli dararka.
Indhahala iyo kuwaas iyo kuwa jihaaday, mid walba Ilaahay darajuus iyo fadli dheeraad uu siinaya. Oo Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: markaad Madiina ka tagtaan ee jihaadka aadaan ee idinku dhaxanta iyo dabaylaha iyo dhabaqda iyo kulaylaha iyo cidlada iyo gahagaha aa marasaan, waxaa jira niman magaalada Madiina jooga oo intaa midna aan marayn. Dhaxanta ma arkaan, kulka ma arkaan, socodka iyo daalka ma arkaan, cagaagka iyo qoraxda ma arkaan, gaajada iyo haraadka ma arkaan, ajarkana waa idinla leeyihi. Ina bilmadiinati la rijaalan maa sirtum masiiran walaa salaktum waadiyan ilaa kaanuu macakum sharakuukum fi ljri. Socod ma socotaan oo suryo ma goysaan oo tag ma xushaan ilaa iyo way idinla joogaan. Say noola joogaan? Ajarka idinla leeyihi. Oo may noo yimaadaan? Xabasahum alcudur, cudurdaar baa haya, nin baa indhala, nin baa curyaana, dad caynkaasaa jiraya. Wa kullan mid la arkana wacada Allaahu, alla wuxuu u yaboohay alxusnaa, janno ayaa Ilaahay u ballan qaaday oo la yidhi: abaalkaa waa inaan janno ku siiyo. Darajaatin ka bedel darajooyin. Ajarkaasi waa maxay? Darajaatin, darajooyin, minhu xaggiisa ka ahaatay, wa makfiratan, dembi dhaaf, wa raxmatan, naxariis, intaba waa la siiyey. Wa kaana Allahu, waxbaa ka horreeya miya? Wa kullan mid la arkaba wacada Allahu, alla wuxuu u yaboohay alxusna, tii wanaagsaneedoo jannaa. Wa fadala Allahu, alla waa ka sarraysiiyey, almujaahidiina, kuwii jihaadayay, cala alqaacidiina, kuwa fadhfadhiya, ajaran, ajar, cadiiman, weyn. Darajaatin, ajarkaas waa darajaat, minhu, xag alle ka ahaatay, wa makfiratan, dembi dhaaf, wa raxmatan, naxariis. Wa kaana Allah, Allah wuxuu ahaaday gafuuran, alla dembi dhaaf badan oo raxiiman, naxariis badan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa gafuur raxiim. Ina aladiina, kuwii, tawafaahum, ay oofsatay, almalaa'ikatu, malaa'igtii, daalimii anfusihim, iyagoo naftooda dulmiyey, nimanka ay malaa'igtu naftii ka qabatay, qaaluu, waxay ku yidhahdeen intaanay nafta ka oofsan: fiima, maxay baad, kuntum ahaateen? Qaaluu, waxay yidhahdeen: kunnaa, waxaanu ahay, mustadcafiina, kuwa la yaray, la dullaysto, fil ardi, dhulka lagu dullaysto, oo markaasaa iimaankii iyo rasuulkii inaanu raacno, maxaan ku idhaahdaayey, oo naloo diiday, gaalay ku dhex noolaayeen. Qaaluu, malaa'igta waxay ku tidhi: alam takun, oo miyaanay ahayn, ardullaahi, dhulka Ilaahay, waasicatan, mid ballaaran, oo markaa fatuhaajiruu, aabad ku haayirtaan, fiihaa, gudaheeda? Fa ulaa'ika, kuwaas, ma'waahum, hoygoodu, jahannamu, waa jahannamo. Wasaa'at, way xumaatay, jahannamana masiiran, meel lagu dambeeyo iyo iyadaa u xun, ay maskanan wa ma'wa. Nimankani waxaa weeye dad iyagoo gaalada la jooga oo dhulkoodii jooga oo aan markaa iimaan yeelan oo rasuul rumayn ayaa malaa'igtii naftii ka qabatay. Markaasaa waxaa la yidhi: war maxaa meeshan diinta maxaa u qaadan weyde oo rasuulkii u raaci weyde? Waxay yidhahdeen: dhulkanaanu joogno gaalaa haysata, naga xoog badan, naga tiro badan, naga tamar badan, awood bay nagu muquuniyeen, diintii waa ku dhici weyn. Marka waa dood daciifa, liidata, xujo aan dee wax weyn, waa suuf iyo xanjo la isku karkarayo. Malaa'igta waxay ku tiri: Dhulka Ilaahay soo ma weyna oo Ardullaahi waasic maaha? Maad halkan intaad isaga guurtaan meel kaleba aadaan? Wain nabat bika awdaanu nasha'ta biha farxal, fakullu bilaadi illaahi awdaan. Maad intaad isaga tagtaan meel kale aadaan? Waxaasi dood idiin noqon maayaan, laydinka aqbalee, abaalkiinu waa jahannama. Qolo waxaa jirta markaa iyagu mu'miniin ahaa, laakiin hijroon waayey. Qofku markuu dhul gaalo ku nool yahay, laba shay baa laga rabaa: diinta inuu qaato waa laga rabaa, inuu ka guuro dhulkan oo hayaamana waa laga rabaa, kabaalada ka qaato. Qola markaa mid la timi, midna la iman weyday. Diintii way qaateen oo iimaan way yeesheen, laakiin dhulkii gaaladay ka soo bixi waayeen. Kuwaasaa Ilaahay u cudur daaray oo waa aayadda dambe: ila almustadcafiina, kuwii la daciifsaday mooyaane, oo min alrijaali rag leh, waannisaa'i haween leh, waalwildaani carruur leh, kuwaasoo laa yastadiicuuna aan awoodayn xiilatan xeelad iyo taatiko, walaa yahtaduuna aan ku hanuunayn oo ku toosayn sabiilan waddo. Ninkii maxaanku idhaahdaayey isagoo mu'mina laga itaal roonaaday ee garan waaya farsamo uu ku baxsado oo garan waaya waddo uu maro iyo maxasta dumarkii ciyaalka la isku dhaaf sooma, dumarkaa iyo ciyaalka iyo ninkii isagu jid uu ka baxaba waayey iyo farsamo uu ku baxo, kaa waa loo cudur daaraya. Fa ulaa'ika kuwaas casa allaahu, Ilaahi subxaanahu wa tacaala xaqiiq waxaa ah an yacfuwa inuu cafiyo canhum xaggooda. Wa kaana allaahu, alla wuxuu ahaaday cafuwan, alla cafis badan oo gafuuran, naxariis dembi dhaaf badan. Markaa dhulka gaalada inaan la deginay la iskaga guuro ayay aayaddani xujo u tahay. Oo dadku marka ay dad muslima yihiin xero gooniyay leeyihiin, gaaladuna xero gooniyay leedahay. Muslimka iyo gaaladu isma baadi raacaan, dabkoodu isuma baxo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: anaa barii'un min kulli mu'minin sakana bayna adhuri lmushrikiin. Beri baan ka ahay ninka gaalada la dega. Maxaa laga cararayaa? Qofku wuxuu qabu ku qaadsiiyaa, soo ma? Qofku wuxuu qabu ku qaadsiiyaa. Bini aadamkan aynu la noolnahay sida loo kala awood badan yahay baa dhaqamada loo kala qaatay. Waxaa la yidhahdaa almaqluubu muta'ahirun bilghaalib, soo ma? Hadba ciddii laga awood badan yahay baa la saameeyaa. Hadda waad aragteen tiknolojiyadu magacyada iyadaa inoo yeedhisa, inagu magac ma bixino, kanay inoo keentay, waxay iyadu u taqaanay un baynu inaguna u naqaanaa. Kuma awooddeenu ma gaadhsiisana inaynu kaa magac ula baxno, soo saa maa? Bahalka hadda aan ku hadlayo ee laliyaha tiknolojiyad baa inoo keentay. Ummaddii samaysatay xadaaradeeda ayaa ka xoog weyn xadaaradeeda. Marka iyagu magacay u bixiyeen baynu ku khasbanahay inaynu adeegsano, waayo malihin awood intaynu ku muquunino inagu keenii iyaga ugu yeedhno, laakiin iyagu way leeyihiin awood ay kooda inaga inoogu yeedhiyaan. Walidaalika kan microphone baynu odhananaa, kan mobil baynu odhananaa, sababta waxa weeye intaba laynaga adag. Hadda Kenya joogtaa, weliba waxaad tihiin dee ummad isku xidhan, guutaa tihiin, masaajidkeedii wadata, dukaamadeedii leh, dumarkii u xijaaban yihiin, addimaysa. Waxaad u fiirsataan dadku markay isa salaamayaan Kenya, waxaan ugu imi laba feer baasaa laysu qabansiiyaa. Somadaan arag berigii hore assalaamu calaykum gamcahaasaa laysu oran jiray. Meesha Kenyaynu nimi qofku kusoo socdaa feer buu soo duubanaya, adiguna mid baad sii duubanaysa. Maxaad iska hor keenaysaa?
Waagii corona imaatay.
Ma berigii koronahay timi hore maydaan aqoon. Anigu dee kole miduba ka dhaasho ma baroyn. Marka khasab waa layna baray.
Afka u fiirso, afka Kenyaanka adoo aan iskuul gelin oo u qastin inaad barato ayaad is arkaysaa adoo ereyadii adeegsanaya. Ninkii bahasha yaree dhugdhuglaydaa watay afku yaqaano kiisiya kula hadlaya, gabadhi yareydee dukaanka joogtay keedii kula hadlaya. Yaa ku baray? Cid hadda macallimiin wax ku yeedhisa ma jirto, laakiin waa xadaarad dadkeedu kaa badan yihiin, marka iyadaa ku hafinaysa. Magaalaan tegay hadda dhulkiinan ka mid a Kenya oo Soomaalidu wax ka degto. Marka hudheel baan soo gala, waa break, xilli ciyaalkii iskuulka lasoo fasaxay break. Waxaan u fiirsaday carruurtaas qof kasta oo ka mida bidixdu ku cabayaa, bahal yar baa la sitaa, midigtaa lagu qaadayaa cabitaanka, intay leegyihiin bidixday ku qaadaya. War ciyaalka yaa baray bidixda wax lagu cabo? Meesha ay degan yihiin baa dadka ummadaha aan muslimka ahayn ku badan yihiin baan anigu u fahmay. Iyagii baa saameeyey markaa. Dabadeedna si laa shucuuriya macallinkii ayaa ummadaha kala, deriskii ayaa ummadaha kala, hudheelkii bay la joogaan, baabuurtii bay la socdaan, noloshii oo dhan baa isugu jirta. Dabadeedna si laa shucuuriya bay u qaateen. Marka qofkan waa la habaya, waa la habaya. Dabci ahaan wuxuu ku fekero ilmaha yaree, maxaa la yidhahdaa, dhulkan gaalada ku noolee lagu dhalay ee lagu koriyey ayaa kanina ku fekeraya. Nin baa maalmeed iga sheekeynaya ciyaal yareer abti u yahay oo meelaha faranjiga laga keenay baan soo kaxeeyaa buu yidhi, oo markaa qof tugsanayaa igu hor yimaada, biraha yaryare qalaxle ee qofka sarifka ugu soo reebaan soo idan iyo waan u dhiibaa. Maalintii carruur yaryar, maalintii abti, adigu maxaa xoolaha lagu cayaaraysaa? Oo waa maxay lacagta seef qare, lacagta banki ku shub, waa maxay lacagta waa dhiibdhiibaysaa? Waa garti halku ka yimi waa saa laga ah soo ma dadkii ay la noolaayeen waxay qabeen bay qaadsiiyeen. Marka lagu leeyahay waa ummadda muslimka ah, Ingiriisku Soomaaliya wuxuu yimi baan filayaa 1883-dii. Gumaystuhu bay cumuuman xilligaas uu yimi, soo maahay? Wuxuuna inaga tegay 1960-kii. Kala jar waa 77 sano buu inala joogay. Iskuul Dhaymoole la yidhahdaa la furay, waqooyiga laga furay. 3000 oo Soomaaliya taqriiban baa dhigan jirtay. Dadkaa diinta laga saaraya, laakiin wuu ku dhici waayey 10 qof oo gaala inuu ka soo saaro. Sababtu waa maxay? Dadka markaad dhulkoodii ugu timaadid iyagoo dhulkoodii haysta oo afkoodii haysta oo diintoodii haysta oo nasabkoodii haysta, ma garbin kartid, ma garbin kartid. Sida ugu fiican aad ku saamayn kartaa, soo qaado oo guryahaaga keenso. Wuu waayay. Sababta waxaa weeye, wuxuu u yimi mujtamac isaga yasayaba, ninka cad ee leylka sita ee baabuurta ordasa wata ee diyaaradda wata, maxaa la yidhaahdaaye, ee intaa aanay weligood midna arag, ee telegaraamka wata oo aanay weligood telegram oo la yaaban yihiin, haddana way yasayaan. Koobkooda haddii wax ku cabo way tuurayaan. Soo saa ma ahayn? Haa, way jabin jireen ama dambas kulul baa lagu soo meydhaya. Wakaas qofka ma taaban jiro, waa halkaa igu joog. Waxay u arkeen mujtamac balaaya ku dhacday, waxaa la cadcadi cadho qabo oo caynka. Buug baan ka akrinayay, nin baa gobollada Soomaaliya ka mid ah, gaal Ingiriis ah oo subax miyiga isaga baxay. Niman geel subaxii aan weli maalin oo geelii xerada ugu jiro buu u yimi. Oday reer miyiga weligii gaal arag, nin cad oo balaya ku soo baxay. Markaasuu inaanu dhalay wuxuu ku yidhi, war aabe, oo bal aabe, ninka intan geela caano uga soo lisayo war sii ilaaliya, cunshadu inagu cuniyo. Hilib bisil buu u arkaa waxa meesha la. Marka mujtamac iyagu ka adag bay ahaayeen, ku dhici waayeen. Markii dambe afar shan nin miyay ahayd oo gaala ah oo markii dambe baarlamaanka soo galayoo baa ku jiri jiray. Waa la tegay, xaggaasaa la aaday.
Markaasuu ka helay dee, soo maaha? Markaasuu ka helay. Markaasaa la arkay Soomaali badan diintii Islaamka ka baxday. Baadariyada ugu waaweyn Etoobiya waxaa ku jira nin Soomaaliya. Kuwa ugu waaweyn waxaa ku jira nin Soomaaliya. Marka meel walbaa laga hela, waayo dhulkoodii markii loogu galay waxay qabeen bay qaadsiiyeen. Gabdho waxaa loo tegay shaar iyo surwaal la wata, gabdhaheenii baa xidhay. Dad waxaa loo tegay aan lahayn nasab iyo abtir, ubadkii dhulkaa ku noolay midna ma yaqaanaan. Nabiguna calayhi sala slam wuxuu yihi: "Tacallamuu ansaabakum." Xadiis saxiixada Albaani ku yaalla: "Tacallamuu ansaabakum tasiluu arxaamakum." Abtirkiina barta. Waxaan ahay inay hebel, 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 hebel. Reerkaa tahay inaad barato oo aabbaha iyo awowga iyo ka labaad iyo ka saddexaad iyo barataa diinta Islaamka ay ka tirsantay, soo ma garan? Marka dadkani waxay qabaan bay ku qaadsiinayaan. Noloshii waxaa loo fahmay sidii mujtamacii loo tegay u fahamsanaa baa loo fahmay. Dad iska xora oo maxaan ku dhahay, haddaad qof qaawantaada ku war dadka xorriyadooda ha ka soo horjeestan, waa ninka badowga soo dharkaagii masir ha oo halkaa la maro, maxaa aniga qaawanaanteyda iyo waa sidii xaggaa looga fekerayay, maaha sidii halka Soomaaliya looga fekerayay. Marka diintu markay leedahay wargaaladan ha aadina iska jooga, waxaasay aragtaa adduunkaaga iyo aakhiradaaduba waa halis. Haddiise dee hadda la tegey oo hadda warjooga, dadku uma dhega nugla, iska daa kuwa iyo ku yeedhaana waxaa badda yaacaya ee berriga yaacaya ee wada dhoof sugaha ah ee beenta iyo xeeladda hafinaya waa muslim, soo ma? Mid baa walaashii ku dhoofaya, waa xaaskaygii. Yacni xataa soorta qaar aan la cunin baa jira. Muxuu dhadhamayaa? Arsaaqaad ku cuntay walaashaa inay naaq u tahay, muxuu dhadhan yeelanaya? Qaar baa ku dhoofaya, hooyaday waa xaaskeygii. Gabdhaa aabahood ku dhoofinaya, waa ninkaygii. Acuudu billaahi min shaytaan. Bahalkiibaa meel xunoo silaca inaga galay, sidii haadhinimo baa wax loo ururinaya diin. Marka haddii la tegey
Lacag baa lagu dhoofiyaa.
haa, maxaa lagu dhoofaya?
Lacag bay dad baa lacag ku dhoofiya, waa lacag aan hataa ku shaqaystaan anfici lahayd bay rabaan inay ku tagaan.
Haa. Haahe, oo 20,000 iyo gaadhaysa kaba sii badanba oo kale.
Dhowr
Hadduu maanta dukaan ku furto, adduunyo Ilaahay uu heli lahaaba. Marka dadkii waa yeeshaa loo qaaday, xaggaasi jira. Dadkii hadday tageen dee waa inaan laga hadhin oo bal laga daba ordaayo, culimo loo diraayo, diintoodii baxsataa. Nin dhowaan tegey, maalin dhowey, bilo bilo jooga Canada, baa habeen dhawaa idiin soo diray buug. Wuxuu buugga miyaad aragtay? Oo buug Ingiriisha maya, muxuu ahaay? Wuxuu yidhi: waddada anoo maraya baa waxaan arkay gabdho yaryar, wiilal yaryar oo yaacaya, buug bay saa u qaybina, hoo waa hadiyad, waa bilaash, hoo qaado, qaado, qaado. Buuggu ku cusub yahay oo iska soo qaatay uno. Markaasa war bahalkan bal sida dhaqaalaha loo sameeyo bal ka hadlayaa, qaado. Wuxuu yidhi waa soo qaatay. Wuxuu ka hadlayaa sidii aad masiixi ku noqon lahayd. Weliba ninkaas waa nin wadaada oo dacwada ka shaqayn jiray oo aqoon laho, macaahid ka baxay oo shiikha. Nimankan shiikha weerarka ku haya ama ciyaal bay u dhaqdaahaya. Marka dadkii halis bay ku jiraan, waa in laga daba ordaayo, loo diraa culimo. Hala digtoonaada. Markaa iminka dhul gaalaad ku nooshihiin, noloshii iyo guryihii bay ka shaqaynayaan, carruurta ay tarbiyeynayaan ka ilaaliya. Ciyaalkiina yaan haweenka gaalada ee qaaqaawana idiin tarbiyey. Gabadhii maalin walba ishii waxay ku dhufanaysaa ilmihii yaraa naaguntima qaawan oo shaf qaawan oo cududa qaaqaawan oo garamad yar iyo surwaal sidata oo dadka iska dhex soconaysa. Picture waxay iska qaadanaysaa sidana waa loo noolaadaa. Carruurta markaa ha u dhiibanina. Xafiisyadiina idinku helaya mid Afrikaanada oo muslimada oo asturan oo ha u dhiibina kuwan qaaqaawan. Waddan kale oo Afrikadaasa mar soo marayo, markaasaa naagahaas wada shaf qaawan baa u jooga xafiisyada. Wiil yar baa halkaa fadhiya, gabadhaa qaawanaya, shafka qaawan baa halkaa fadhiya. Markaasa quryaadhe, war dumarkan qaaqaawan iska diro, kuwa muslimaada keensada. Waxaan waa haween, waa fitno, waa cawro kulahaa. War sheekh, waxaan waa iska Afrika, oo Afrikaanku ma qarandiba? Meel qof bini aadam ahayn, meel waxaan naag ahayn. Marka diintiina iyo dadkiina ilaalin saa'iday haddeer idinka rabaa. Ina aladiina kuwii tawafaahum ay oofsatay almalaa'ikatu malaa'igtu daalimii anfusihim, iyagoo ah kuwa naftooda dulmiyey, qaaluu waxay ku leedahay: fiima kuntum? War maxaa halkan u joogtaan? Qaaluu waxay dhahan: kunnaa waxaanu ahay mustadcafiina, kuwa lagu dullaysto, fil ardi, dhulka. Markaasaanu bixi kari weyn oo iimaan muujin kari weyn.
Qaaluu waxay ku yidhahdeen: alam takun, miyaanay ahayn, ardullaahi, dhulka Ilaahay, waasicatan, mid ballaaran oo fatuhaajiru, aad u guurtaan oo ku hayaantaan, fiiha, gudaheeda? Fa ulaa'ika kuwaa ma'waahum, hoygoodu jahannam weeye, wasaa'at, way u xumaatay, masiiran. Ila almustadcafiina, kuwii la quursaday ee la daciifsaday mooyaane, oo min arijaali, ragga, waannisaa'i, haween leh, walwildaani, carruur leh, laa yastatiicuuna, kuwaasoo aan awoodayn, xiilatan, xeelad iyo farsamo, walaa yahtaduuna, garanayn, sabiilan, jid ay ku baxaan. Fa ulaa'ika kuwaa casa Allahu, waxaa xaqiiqa in Alle an yacfuwa canhum, inuu cafin doono. Wa kaana Allahu, Allana wuxuu ahaaday, cafuwan gafuuraa, Alla cafis badanoo dembi dhaaf badan. Waman yuhaajir, qofkii u haayira, hijro waa alintiqaalu min beled shirki ila beled islam, waa dhulka gaalada laga soo guuro, dhulka muslimka loo soo baxo, haajir. Soomaaliduna saasay Soomaali ahaan u isticmaashaan, haayir bay yidhahdaan. Waa kii sayidku lahaa: hor Ilaahay oo loo socdiyo haayir culimaa leh. Waman yuhaajir, qofkii guura, fii sabiili illaahi, jid Alle, yajid, wuxuu ka heli, fil ardi, dhulka, muraaqaman, dhib iyo cidhiib, kasiiran, fara badan, wasacatan, ballaadhnaan. Oo marka qofku uu dadkiisii ka soo tago, oo carruurtiisii iyo xaaskiisii ka soo tago, oo reerihiisii iyo qoysaskoodii ka soo tago, oo dunyo iyo wuxuu tacab lahaa ka soo tago, oo keligii cad oo madow halkaa isaga soo tago, cidhiib way noqonaysaa, noloshii baa soo ururaysaa, boholyow baa ku qabanaya, marba un carruurtaadii iyo naftii baa ku jirdhanaysaa. Waxaa laga yaabaa duruuf nololeed oo iska adag inay iska yimaadaan oo dhaqaalihii kugu cidhiidhsan. Waxaa laga yaabaa inaad daltabyooto oo dhulkii is-afgaran weyda ciiddii. Muraaqanku markaa waa muraaqan, waxaa la ciidda muraaqan raqima anfu waa kuwa yidhahda dee. Laakiin wasacatan, ballaadhnaana way helaysaayo. Halkii islaamkii la quursanayay ee caray gurey lagu lahaa ee usha lagula hortaagnaa, nin xora oo xilligu rabo caabudaya oo markuu rabo caabudaya oo Ilaahay toos ugu xidhmaya oo diintiisa muujinaya ayaad noqonaysaa. Noloshana in Ilaahay kuu ballaariya la arkeeba. Waman yakhruj, ninkii ka soo baxaa, min beytihi, gurigiisa, muhaajiran, isagoo hijroonaya, ila Allahi, xag Alle, iyo wa rasuulihi, xag rasuul, uma dabadeedna yudriku, uu soo gaadho, almowtu, geeri, intaanu dhulkii iman, faqad waqaca, wuu ku dhacay, ajruhu, ajarkiisii, cala Allaahi, Alle ayuu maxaana idhaahdayey ajarkiisi ugu dhacayaayo, ajarkiisii wuu leeyahay. Wa kaana Allahu, Allana wuxuu ahaaday, hafuuran, Alla dembi dhaaf badanoo, raxiiman, naxariis badan. Waxaa jiray bay yidhaahdaan oo ay aayaddan kusoo degtay, nin baa jiray la odhan jiray Damra oo reer Maka ahaa, oo markii ay soo degtay aayadda intaas ah, waman yakhruj waman yuhaajir fii sabiili illahi yajid fi lardi muraaqaman kaiiran wasaca, ayuu wuxuu yihi: waryaadhahen, anugu maanta xoolo magaalada Madiina i gaadhsiiya, xataa kuwa meel ka fog i gaadhsiiya waan leeyahay, waana socon karaayo, waddadii waan garanaya, laakiin gudbiya, isaara, iga saara meesha. Muslimna waa. Markuu magaaladii xaramkii dhaafay, asaanu dee dhulkii gaadhay ee uu meel dhexe sii marayo, baa tii Allo timi, wuu dhintay. Aayaddanaa kusoo degtay intaa dambe: waman yakhruj min beytihi muhaajiran ila Allahi wa rasuulihi uma yudrikhu lmowtu faqad waqaca ajruhu cala Allah aqbalan. Mar haddaad xasanadii hamiday oo holliday oo bilowday, tii Alla kaaga timi waa la aqbalay, saasaa lagu aqbalay. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: afar nin baa jira, yacni mararka qaar niyadu waxay kuu goysaa ajar aadan shaqaynba. Afar nin baa jira buu nabigu alayhi sala salaam. Nin Ilaahay xooluu siiyey, markaasuu xoolahaasu wuxuu ku bixiyaa khayrka, agoonta sii, masjidka dhis, danyar ha sheegin, qaraabo, kuwa dayn ka bixi, qaar isu guuri, wada fur, ceelal qod. Mid saboola baa jira oo markaa muxuu haysa, dabeedna naftu un ka calooliyoobaayo, wuxuu yidhahdaa: alla haddaan aniguna lahaan lahaa xoolahaasoo kale, sidaasaan yeeli lahaa, oo maxaa.
Masjidey, maxaa malcaamadaayey, oo maxaa diin faafinay, oo maxaa ceelal qoday, oo ummad heshiisiiyey, khayrkaan anigu ka shaqaysan lahaaye, dee taagtayda yaraatay bay hakratay. Humaa fi ljanna, labadiiba jannadaad gelaysaa, adna camalkaad ku gelaysaa, adna niyadaad ku gelaysaa. Nin kalaa jiray oo xoolalahaa buu nebigu yidhi, oo batar iyo qoob iyo cayaar iyo dhasalaala iyo tumasho iyo xaaraan iyo jaantaa huwan ku bixiya. Mid kaloo aan waxba haysan baa jiray. Markaasuu isna caloosha ka calooliyo, wuxuu yidhahdaa: haddaan anigu ninka xoolihiisu kale lahaan lahaa, waa iska tuman lahaayo, khamrigaasaan iska qurqurin lahaayo, gabdhaha yar baa iskala legdami lahaa. Humaa fi nnaar, midna naarta gelaysa. Ninkani shaquu ku galay, kana hamiguu ku galay. Dee tamar baa halkaa dhigtay, miyuu cafiyi lahaa? Maya. Marka ninkii ajar niyooday ee dani ka hor timi waa loo qoraya. Oo xadiis kale nabigu calayhi sala slam, hadduu qofku salaatuleylka tukan jiray oo dabeedna uu xanuunsado tahli waayo, waa loo qoraya. Hadduu masaajidka jamaacada ilaalin jiray oo uu safro oo dabeedna salaaduhu jamaca ku imaan jiray ee uu safarba ka galo, jamaci sidii baa lagu qoraya. Nabigu alay sla slam wuxuu: idaa saafara alcabdu aw marida kutiba lahu ajru maa kaana yacmalu saxiixan muqiima. Haddii uu sadcaalo ama xanuunsado addoonku, maxaan ku idhahdayey, ajarkii sidii nin caafimaad qabo negi baa loo qoraya. Walidaalika xadiis baa odhanaya: niyat lmu'mini khayrun min camalihi. Shaqada aad shaqaynaysa waxaa ka weyn niyada. Waman yuhaajir, qofka u haajira, fii sabiili illaahi, jid alle, yajid uu heli, fil ardi, dhulka, muraaqaban, dhib, kasiiran badan. Oo markaa jannada iyo ajarka iyo abaalka iyo darajaadka igu soo orod maa wax iska bayaal aad saa isaga qaadanaysa maaha. Waxaa la yidhi waxaan hah lagu odhan, haakah lama dhaho, soo maaha? Waxaa kaloo la yidhi fool aan lagu dhibtoon laguma dhalo. Tima caddana wuxuu yidhi: lama helo wadaadow waxaan idinku hawshoon. Carabtuna waxay tidhahdaa: laa taxsab ilmajda tamran anta aakiluhu, lan tabluqa almajda xataa talcaqa sabra. Dacar haddaadan leefin, sharaf iyo derajo sare iyo inaad samada halabsataa gaadhi maysid. Waman yakruj, qofkii ka baxa, min beytihi, gurigiisa, muhaajiran, isagoo u hijroonaya, ila Allahi iyo wa rasuulihi, uma dabeedna yudriku lmowtu, geeridu ay ku timaado, faqad waqaca, waa ku dhacay, ajruhu, ajarkiisu, cala Allahi, alle. Wa kaana Allahu, allana wuxuu ahaaday, gafuuran raxiiman, alla kafuura oo raxiima, alla dembi dhaaf badan oo naxariis badan ayuu ahaaday. Waidaa darabtum, haddaad socotaan, fil ardi, dhulka, falaysa, ma ahanin, calaykum, korkiinna, junaaxun, dhib, an taqsuruu, inaad soo gaabisaan, min asalaati, salaadii, in khiftum, haddaad ka baqdaan, an yaftinakum, inay idin fitneeyaan, aladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobay. Ina alkaafiriina, gaaladu, kaanuu lakum, waxay idiin ahaadeen, caduwan mubiinaa, col cad oo aan kuu qarsoonayn. Halkani waa maxay? Diintu weligeed waa u naxariis. Cibaadooyinku hadba duruuftaaday waafaqsan yihiin. Duruuf kasta oo aada timaado, maxaan ku idhahdaaye, qaab ku munaasaba oo duruuftaa waafaqsan ayaad Ilaahay u caabudaysaa. Haddaad xanuunsanayso oo aadan kici karayn, qaabaan istaag ahayn oo xanuunkaagu la jaan qaadi karo baad u tukanaysaa. Haddaad jihaad ku jirto oo aadan salaadaad xidhatay iyo Allahu akbar iyo qiblo eegi karayn, salaadaan la istaagay oo qiblo la eegay oo nin dagaal ku jira ku munaasaba baad tukanaysaa. Soo maa fahmi? Marka noloshan iyo cibaadaadku way isu dheeli tiran yihiin. Qofku hadduu safro, safarku waa dhib, soo maa? Waa daal, waa rafaad, waa haraad, waa gaajo, waa cudur, waa murqago. Maxaan ku idhaahdaaye, salaadihii waa loo soo gaabiyaa. Manhaajku muxuu odhan jiray? Innamaa tuqsaru rubaaciyatun mu'addaa. Salaadihii afarayda ahayd labaad ka soo gaabinaysaa. Taasi waa fududayn. Oo maxaan ku idhaahdayey, afartii labaa lagaaga soo dhigay.
Waxaa kaloo lagu soo gaabiyey waad rari kartaa salaada duhurka intaad rabto baad casarka u geyn kartaa. Markaasaad maalinkii barqadii socodka aada bilowdo, intaad iska socotid oo geedi iska ahaatid, iska soco, iska soco, casarka marka la gaaro duhur iyo casar wada tukan. Aysan ahayn haddaad hadda duhur joogto oo xaggaa dambe ka socon doontid, casarka waa soo rar, duhurka u keen, dabeedna xaggaa hore ka wada tuko, jaanta dhilo, marka socodkaaga gal. Maqribkii rar, cishaha u geey. Maya, cishaha soo rar, maqribka u geey. Maqribka isaga gaabin maysa, awal buu gaabnaa, soo maa? Awal buu gaabnaa. Marka waa lagu fududeeyey. Aayaddu intaasay ka hadlaysaa. Wa idaa darabtum, haddaad socotaan, fil ardi, dhulka, falaysa maahani calaykum korkiina junaaxun dhib an taqsuruu inaad soo gaabisaan min asalaati salaada in khiftum haddaad ka baqdaan an yaftinakum inay idin fitneeyaan aladiina kuwii kafaruu gaaloobay. Oo markaa jihaadka iyo dagaalkiiyo baa lagu jiraa, colaadaa jira. Ina alkaafiriina gaaladu kaanuu lakum waxay idiin noqdeen caduwan mubiinan, cowl cad ayay gaaladu idiin noqotay. Salaadihii baa laga sii hadlayaa haddana. Salaadu berigii hore maxaanku idhaahdaaye waxay ahayd qaabkaa dee la yaqaan baa loo tukan jiray. Markii dambe waxaa la sharciyey salaadeeda salaatu lkhawf, oo ah dagaalada salaada qaabkii loo tukan lahaa. Oo berigii hore waxay ahayd marmarka qaar dib bay u dhici jirtayba, oo maxaanku dhahay sida dagaalka loogu jiro ayaa xilligii salaadu bixi jirtay. Dib baa waxaa laga soo dejiyey aayadahan oo waxaa layihi salaada markaad dagaalka ku jirtaan qaab ka duwan qaabku hadda ahaa u tukada, laakiin xilligeeda yay dhaafi. Oo qaabkee loo tukanayaa? Colku haddii ilaa 7 qaab iyo bay sheegaan ka badan baa nebiga ka sugan calayhi isalaatu wasalaam, qawli iyo ficliga. Maxaanku idhaahdayey, haddii colku xagga qiblada kaa xigo oo halkaad ku tukanaysa colku kaa xigo, ciidanka waa safasa, laba safaad ka dhigaysaa, dabadeedna salaadii hal mar baad wada xidhanaysaan idinkoo dhan, ila raggu way is aragtaa. Digtaadana waad qabtaayoo adoo salaada ku jira seeftii way kuu jeeni qaaranta, oo bahalkii magligii yara halkan kugu jira, oo warankii xaggu kugu mudan yahay, waxaagi waa diyaar. Salaaddii waad wada xidhanaysaa, rukuucdii waad wada rukuucaysaa, haddana waad ka soo wada noqonaysaa. Sujuudda markay noqoto ayaa ciidanka dambe, raaca dambe sujuudi maayaana way taagnaanayaan. Raaca hore baa nebiga la sujuudaya calayhi salaatu wasalaam. Sujuuddii bay dhammaysanayaan. Markay sujuudda dhammaystaan bay soo kacayaan. Qoladii dambe baa la isbedelayaa oo hore soo maraya, way sujuudayaan. Markay sujuudaan ayay sujuuddoodii soo dhammaysanayaan, way soo kacayaan, waxay soo gaadhayaan rasuulkii iyo safkii kale. Salaadii ragcaddii labaad baa la xidhanaya. Ragcaddii labaad markii la wato waa la wada rukuucaya, haddana waa laga soo wada kacaya. Marka laga soo wada kaco ayaa qolada maanta dambaysa ee markii hore horraysay taagnaanaysa, qoladan hadda horraysay markii hore dambaysaa la sujuudaysa. Markay sujuudaan ee ay soo noqdaan ee ay fadhiistaan oo ataxiyaadkii ay marayso, baa qoladii dambe sujuuddii u degayaan, sujuudahoodii bay dhammaysanayaan. Rasuulkii iyo qoladii hore oo ataxiyaadka ku sugaya bay ataxiyaadkii dhammaysanayaan, salaadii waa laga wada baxaya. Marka digtiina waa la qabaayo, ciidanku waa digtoon yahay, salaadiina waa laga baxay. Haddii colku meelaan qiblada ahayn kaa xigo oo qibladii wata colkiina xaggaasu kaa xigaa, ciidanka laba raac baa laga dhigaya. Raac baa nebigu salaada la xidhanaya calayhi salatu, raacna wuxuu odhanayaa dib eega idinku gaarka naga hayo. Ragcaddaa koowaad buu nebigu la dhammaysanayaa. Markuu labadaa sujuudood dhammaystay nebigu kaco, way kacayaan qolada nebiga la socotaa, ragcaddoodii bay dhammaysanayaan u dhimnay. Nebiguna wuu taagnaanayaa, qoladaasu sugaya. Kadibna wuxuu samaynayaa, way baxayaan, qoladanay soo dirayaan, salaadii bay xidhanayaan, ragcad bay nebiga la tukanayaan, Midna way soo qallaynayaan, intaana nebigu ataxiyaadku ku sugayaa. Markay soo dhammaystaan, soo sujuudaanay ataxiyaadaan baa nebigu hadba la salaamo naqsanaya. Markaa qoladii horena nebiga takbiiradii lagu xidhay bay la wadaageen, qolada dambana salaantay kaga baxay. Hadday iyo dhowr qaab oo kale. Waxaa kale oo jirtaa haddii ciidanku isdhex galo oo hilbo waran ay noqoto oo madaxa la isla galo oo dadna beerka ciidanka isu galo, salaada saasaad ku tukanaysaa. Qibladii baa kaa dhacaysa, rukuucdiiyo sujuuddii iyo basaa u ishaaraysaa. Marka adoo warankii saare oo mar u jaray oo mar seexanaya mar ka booday mar nin eryaya ayaa salaaddii ku jiraysaa, faatixadii akrinaysaa, ataxiyaad, ha hadlin, ha hadlin, u aamus. Marka kuwaasa la sharciynaya. Waidaa kunta fiihim, haddaad nebi allow qoladaa ku dhex jirto dhulka maraya oo jihaadaya, oo fa aqamta lahum aad u oogto asalaata salaada, faltaqum ha istaagto daa'ifatun koox oo minhum iyaga ka midi macaka adiga salaada ha kula xidhato, ha istaagto. Waliya'khuduu ha qaateen aslixatahum hubkooda, oo markaa seeftii ha u xidhnaato, hadday qori wateen qorigii degta ha ugu xidhnaado, magaranaysa, ha u sugnaado. Fa idaa sajaduu hadday sujuudaan, falyakuunuu ha noqdeen min waraa'ikum gadaashiina. Oo waa maxay? Markay salaada dhammaystaan iyagu ha baxeen oo markiiba qolada ha aadeen. Walta'ti ha timaado daa'ifatun koox ukhraa kale oo lam yusalluu aan iyagu tukanoo, markaa fal yusalluu macaka ha kula tukadeen. Waa kuwa hadda xaggaa jiray sooma, iyagu ha yimaadeen ha kula tukadeen. Walya'khuduu iyaguna ha qaateen xidrahum digtoonidooda oo digtooda ha qabeen, wa aslixatahum hubkoodana ha siteen. Wadda waxay jeclaadeen, oo waxaa leedaha qaar baa soo guuriya. Khaalid baa wuxuu yidhi markuu ciidanka gaalada watay, war markay salaada galaan baynu xaggaa kaga ilaalanaayo ku hinjinanaaye suga ee ay hubka dhigtaan ee salaada xidhaan. Wadda waxay jeclaadeen aladiina kuwii kafaruu gaaloobay low takfuluuna haddaad ka mooganaan lahaydeen can aslixatikum hubkiina iyo wamticatikum alaabtiina, oo markaa fayamiiluuna calaykum ay idinku soo leexiyaan maylatan waaxida, hal leexasho oo hal markii fardaha idinku dumaan dusha idinka maraan. Walaa junaaxa calaykum korkiina dhib ma ahaanin in kaana bikum haddii uu yahay adan dhib oo min adan dhib oo markaa min madarin roob ah, aw amase kuntum aad ahaydeen mardaa kuwa xanuunsanaya an tadacuu inaad dhigtaan aslixatakum hubkiina inaad dhigataan, laakiin hubkaba dhigta ee wakhuduu qaata xidrakum digtoonidiina. Ina Allaha alla cadda wuxuu u diyaariyey lilkaafiriina gaalada cadaaban muhiinaa, cadaab duleeya. Oo markaa haddii roob jiro oo dee hubkii idinka qoyayo, meel waa dhigan kartaan oo bambiinana iyo bac iyo waxaa saaran kartaan idinkoo digtoonoo dee haddii hadda ay yeedho la haadi kara hubka. Haddaad xanuunsanaysaan oo dee qofkii uu hubkii qaadi karayna meel waa ku tiirsan karaa, laakiin waa inuu gaar ka hayaayo haddii imka laysku kaco uu la boodi karaa. In Allaha alla cadda wuxuu diyaariyey lilkaafiriina gaalada cadaaban muhiinaa, cadaab duleeya. Fa idaa qadaytum markaa ka soo faaruqdaan oo dhammaysataan asalaata salaadii, fadkuru llaha Ilaahay xusa qiyaaman idinkoo taagtaagan, wa qucuudan idinkoo farfadhiya, wa calaa junuubikum idinka oo dhinac u jiifa, yacni xaalad aad ahaataba Ilaahay xus. Fa ida dma'nantum marka aada xasishaan oo nabadgelyo nabadii dhacdo oo cabsidii meesha ka baxdo oo aada colkii hargabaasu ridaan, fa aqiimuu salaata salaada ooga. Ina salaata salaadu kaanad waxay ahaatay cala almu'miniina mu'miniinta dushooda kitaaban kitaab mawquutan, kitaaban ay fardan farad, mawquutan go-an. Salaadu waa faral go-an. Walaa tahinuu kuma laba celinana waqtigeena ma yar. Walaa tahinuu ha u dulloobina oo ha daciifina fi ibtiqaa'i dalabka alqowmi gaalada aad dalbasaan, ha daciifina, ha jilcina, ha u tamargabina, ha itaalyaraynina. In takuunuu haddii aad tihiin, in takuunuu haddii aad tihiin ta'lamuuna kuwa dhib xanuunsanaya, dagaalku hadduu xanuun iyo laxwi idinku hayo, fa inahum iyaguba gaaladu ya'lamuuna waxay u xanuunsanayaan kamaa ta'lamuuna saa idinku u xanuunsanaysaan. Weliba haldheeri baa leedihiin. Watarjuuna waxaa ka rajaynaysaa min Allaahi xaq alle maa laa yarjuuna waxaanay iyagu rajaynayn. Ifka markaad joogtaan dee idina waa dhibtoonaysaa oo rag ba idinka dhimanaya oo meeshii dagaal baa socda.
Oo uura kacsan oo nabadi ma jirto oo naftiibaa karkanaha taagan, iyaguna waa sidoo kale. Laakiin idinkuna ajar baa ka helaysaa. Haddii laydin dilo waa janno, haddaad guulaysataan waa ajar iyo qaniimo. Iyagu laakiin waa cadaab. Oo maxaad isaga celisay muslimiinta xataa waa lagu cadaabaya. Watarjuuna, waxaad ka rajaynaysaan, min Allahi, xag Alle, maa laa yarjuuna, wax aanaydaan iyagu rajaynayn. Wa kaana Allahu, Alle wuxuu ahday, caliiman, Alle cilmi badan oo xakiiman, xikmad badan oo wax kasta halkay ahayd dhiga. Innaa anzalnaa ilayka, waxay kusoo degtay baa leeda, waxaa jiri jiray nin leeda Ibnu Ubayr oo maxaanku idhaahdaaye Banu Ubayr baa la odhan jiray, oo waxay ahaayeen niman iska danyar oo saboola, waxba haysan oo dabka shidan. Marka nin munaafiqa ku jiri jiray baa layidhi oo Ibnu Ubayr la odhan jirayoo magaciisana Bashiir la odhan jiray, dhib badnaa, oo intuu gabay soo tiriyo cayya oo rasuulka iyo saxaabada ku caayayo ayuu u tiirin jiray gaalada. Waxay waa nimankii way soo gabiyeen, waxay yidhahdeen: "Ma taqaanaa?" Maya. Nimankii gabay bay soo tiriyeen oo saasay dheheen oo saasay, isagaana xalay akhriyay gabeeti. Marka nin munaafiqa balaayo ah, afku waranlaadu ahaa. Ninkaasaa wuxuu sameeyey, caydhna way ahaayeen soobida oo aan waxaa lagu soo hoyan. Ninkaasaa wuxuu sameeyey, habeen buu nin safar u yimi oo raashin fiican iyo hubi meel ugu xeraysan yahay oo intuu soo qoday oo dabooshaday buu gurtay. Dabadeedna habeenkiiba dee waa niman xoolo u soo oog bay shideen oo dab oo raashinkii bay kariyeen oo alalaaskoodaa baxay. Dabadeedna maxaan ku idhahday, warkii baa isu baxay: war ninkii yaa dhacay? Seefihii la guray, warmihii la guray, raashinkii la deldelay. Kadibna adugu si loo soo tuhmayo isagii baa la tuhmay oo la yidhi kii xaday baa la yidhi xoolahan iyo kaama fogaa. Muxuu sameeyey? Odaye iyo intuu wax isku soo abaabulo buu yidhi: "Rasuulka u taga, igala hadla, iiga ergeeya, iiga shafeeca, qanciya rasuulka." Waa sida hadda dadkeenu yihiin. Nin baa gabadh kufsanaya, dad buulaynaya, xoolu dhacaya, odayaa la soo diraya, lala xaajooda: "War ninka keena, ninka jeedal ha lagu dhufto, gacan kuliilaha hala dila keena, gacanta laga jaray keena." Maya, odayaanu nahay, odayada cimaamada nala dhowra. Ma waxay haysta dee odayuu soo dareeriyey reerkoodayo cimaamada ugu soo gamboolay oo yidhi, maxaan ku idhahdaa, iiga ergeeya. Marka ninkii yidhi xoolahan iyo adiga kuma dhaafaana waa ka dacwadeen. Waxay yidhahdeen ninkanina inanka wuu masabidayaa, inanka hana looga qabto. Nebigu alay slam markaa wuxuu u holladayba inuu difaaco oo yidhaahdo: "War odayadu waxay sheegayaan ninkan waxba ma qabeen, iskaga tago, maxaa u hafrasaan ama Ilaahay iska siiya." Markaasaa aayadahan kusoo degay: Innaa annaga eebaa anzalnaa, waan kusoo dejinay, ilayka xaggaaga, alkitaaba, kitaabkii, bilxaqi, xaq baan kula soo dejinay. Oo maxaa loo soo dejiyey? Litaxkuma, si aad ugu kala xukunto, bayna annaasi, dadka dhexdooda, bimaa araaka Allah, wixii Ilaahay ku tusay. Oo marka waxa Ilaahay tusay waa wuxuu soo dejiyey ee xaqiya. Kitaabka waxaan kugu soo dejiyey waa inuu dadka isagu kala saaro. Walaa takun, ha noqon, muu noqon, muusan ku sigtay inuu difaacee, lilkhaa'iniina, tuugtaas, khasiiman, mid u dooda. Afmacaanaanta iyo afgobaadsiga iyo odayeynta iyo bakooradaha qoolaabaan intaad aragto run hamoodi, dabadeedna ha difaaci. Walaa takun, ha noqon, lilkhaa'iniina, kuwan khaa'imiinta ah, khasiiman, mid u dooda ha noqon, hawdood. Waa markaynu u baahannahay war wiilka reerkiina ee gacan kuligaha hawdooda soo qabo, kuwii dilay dhiigooda qabay ku keenay. Ilaahay saasuu raalli ku yahay oo adigu aad aakhira kaga baxsanaysa, ummadduna saasay raalli ku tahay oo iyagu ku kala baxsanaya. Ha ninkuwa wax allaala wuxuu yahay, hadduu tuug yahay iyo hadduu khaa'in yahay iyo hadduu afarkaboodo yahay, wuxuu hubaa inuu leeyahay reer difaacaya. Waa gardarro garku soo maa. Walaa takun, ha noqon, lilkhaa'iniina, kuwa khaa'imiinta, Ee ninka tuuggaa raba inay ku hagoogtaan khasiiman mid u dooda. Wastakfir illaah, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso. In Allaha alla kaana wuxuu ahaaday gafuuran, alla dembi dhaaf badan oo raxiiman, naxariis badan. Wasala Allahu wasalama calaa sayidina.